Annagoo oo beeshii Baalcad Absame annagoo waan qaadnay mudanahanagii majority leader, waan qaadnay. Waxaan caawada u imaanay waa majority leader, waana qaadnay. Insha Allahu Ilaahay idinkiina wuu dhismi.
Nin kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaaddo. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqaan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Oo ku hadlaya afka beesha Baalcad, maanta cawada waxaan la kulannay majority leaderka Aadan Barre Ducaale. Waxaana ballan qaadnay in aan qaadno asaga oon soo gorino marka saddexaad ee uu u taagan yahay kursiga baarlamaanka ee township. Anoo ku hadlaya afka Baalcad, intaasaan ballan qaadnay biidnillaahi kariim oonu muttafaq aan ka nahay.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Anigoo Aadan Cabdixaaji oo ka imaaday Faryar oo matalaya beesha Baalcad, waxaan shir la galnay Aadan Barre Ducaale, majority leader. Shirkii aan galnay waan ku guulaysan, waana ku qaadnay. Marka alxamdulilaahi, hadda waxaan u sugaynaa xilligii maaragtay la gaaro kuuraha. Waana qaadnay, saan u qaadnayna waan ku ballannay, ballan adag oo taa iyada. Waxaan u dooranay waxqabadkiisaan ku dooranay oo maaragtay meel kasta wax uu ka qabtay intuu soo galay, xag nabadgelyo ha ahaato, xag waddan dhisma ha ahaato. Shakhsi lama rabee, waddanku wax u qabtaa ninka waa madaxweynihii saddexaad. Marka aad iyo aad baan maaragtay u rajaynaya inuu haddana soo galo, guul iyo nabad baan u rajaynaya.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa. Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Madaristii qur-aankiyo macadyadeenu diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta u maciinidooda.
Calaykum, magacayga waa Marin Ibraahim, anigoo ka tirsan beesha Baalcad Absame.
Meeshan waxaa u imaanay inaan la kulanno Aadan Barre. Horta midda hore wuu ku mahadsan yahay. Waan qaadnay oo dadkeena kuddi waan wala qaadnay, ballan aan ka qaadna waaye. Aadan Barre Ducaale waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay.
Aadan Xuseen waxaan shir la lahayn maanta Baalcad baa inta shir ku lahayd qabiilkanaga. Aad iyo aad baana u wanaagsan tahay, wax fiican baana ka soo baxay, waana ku faraxsannahay sida wax kusoo dhammaadeen.
Calaykum, magacayga waa Axmed Cabdulaahi, waxaan ku magac dheeraa DJ Gucci. Waxaan leenahay Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale inaan qaadnaa rabnaa. Sidaan isku afgaranay noomadaa joognaa. Aadan Barre Ducaale jiwaan leen toosha, insha Allah Aadan Barre waa soo geli, anagoo ah Baalcad Absame Kuumada.
Asalaamu calaykum. Annagoo oo beeshi Baalcad Absame annagoo waan qaadnay mudanahanagii majority leader, waan qaadnay. Waxaan caawada u imaanay waa majority leader, waana qaadnay. Insha Allahu Ilaahay idinkiina wuu dhismi. Danaha dadka Gaarisa oo dhanna asagaa Ilaahay ka sokow asagaan u xil saarnay inuu mideeyo. Awalna uu mideyn jiray, haddana uu mideyn hayaan u qaadnay annaga oo Soomaali weynna isku mid ka dhigo. Annagana aan nahay dadkii curudka ahaa ee Absame curudkiisa aan nahay. Insha Allahu, insha Allahu kariim, wuuna soo geli. Annagana waa dadkii Absamaha u horreeyey baan nahay oo marka horena soo geliyey baan nahay. Haddana waan ku ballan qaadanay insha Allahu asaga iyo gafanaha Cali Bunow, asagana beesha Baalcad way qaaday. Mudanaha majority leaderna waan qaadnay. Insha Allahu xag Ilaahayna waan kala barinay inuu insha Allahu arrintaanada ii hirgasho.